Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegayno xafladda xeerka Ciise ee lagu maamuusi doono magaalada Saylac. Waxaa ah xeerka Ciise uu ka mid noqday xeerasha heer caalami ee ay qoonsatay UNESCO. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa waraysi ama maanso gaaban oo noo qaadayo abwaan da'yar oo lagu magacaabo Abwaan Ibraahim Bare Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada gobolkan City.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale. Caawa barnaamij baan xaan ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijku wuxuu ka hadlayaa anigu waxaan ahay buu ka hadlayaa xitaa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa dee bini aadanka horta Ilaahay ma wada simin, cid walba astaan baa u gaara. Horta aniga astaanteedu caawa waa taa. Midda kale, anigu wax mataqaanaa amba aflagaada amba carqalad Soomaalida u keenaysa inaan idhaahdo ma jecli. Marka maasadu waxay ka hadlaysaa waxaan anigu ahay iyo lese halkaan Soomaalida u jooga ayay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: sinaanta cadaaladda iyo seeskii nabadaan ahoo waxaan hay aaba sida xilkii Soomaaliyeed. Sidaa waxaan doonayaa inay sarar iyo lageed Soomaalidu noqoto oo la seydhiyo kala sarreyn, sifaha laandheerihii qabyaalad la saafo oo sumcadda Soomaaliyeed saxarka laga dhabo. Walaala, wixii 30 sano hore iyo 90-kii idinku dhacay inaa layska saacido, weliba layska saamaxaan sokeeyow doonayaa. Sidaa xeer lagu dhaqmo sooyaalka hore u galay iyaan saaxiibayaal xaqiiqda siduu nifaro in loogu socdana rabaa. Aqoon-yahan siyaasiya ma soo dhigin guddi siloon, garsoor gacan lagu sabiyo ma soo dhigin gar-eexaside. Waxaa saadsho in badan ku sugay aqli iyo garaad, samaha aabba laga barto sidaa gowskiisa gelin xaaraan la solo surgacan. Waxaas aqoon-yahan siyaasiya ma soo dhigin guddi siloon, garsoor gacan lagu sabiyo ma soo dhigin gareexaside. Waxaa saadsho in badan ku sugay aqli iyo garaad, samaha aabba laga barto sidaa gowskiisa gelin xaaraan la solo surgacan. Waxaa salka loogu dhigay amba sarta loogu jaray City iyo hareeraheed ilaa iyo Saylac bari su-aalaha lagu garh furay, sawkii darka loogu xidhay, sumadda loogu dheegayee sidaha loogu yeelay suun seeraha Dikhil iyo Cartaad. Miyaa singa loogu qalin 9 iyo 3 duxood? Sidaa waa 12. Waxaa sahan loogu jiray, socdaal dheer loogu galay, aabbuhu saranseer u maray, su-aashu siday u taal inay xeerkaas sugaan kuwii loo socdaan ahay. Ogow saaxiibayaal, xeerkaygu wuxuu sidaa sinaan weeyaan asturan, siyaasad adoon ka dhigin adduunkaa sacab u tumay garaadku siduu u dhigay. Haddaan saaxiibayaal ogow Soomaali nahay, seediya gacal meesha yaalla iyaa salfudeydka wadaa, ayaa salfudeydka wadaa, ayaa nabadiisad burin seefaha ku garaacayo Soomaali nacaybka wada. Miyaad Soomaaliyay sundaarada lalaba socon? Iyaa gare sawricii dadkii isku siin jibiyey dhexdooda surmiga ka wada, ayaa sunta laaqayoo sahanka ugu jira dagaal. Haddaan laygu kaa sidkayn adoo nacay sidashadii, saaxiib iga maarmi karin, saaxiib iga maarmi karin, haddana soor igula jiraa, haddana soor igula jiraa, saaxiib iga haddana soor igula jiraa, saaxiib iga maarmi karin, surguniya dabina igu wadaa, sideen kuu sidan karaa? Maasadu intaabay ku idashahay. Waa qaybaha kamid a hordhaca caawa aan ugu talagalay barnaamijka. Qaybaha dambe ayaad ku bogan doontaan hadduu Ilaah Allaha awoodda la ogolaado. Habeenku habeen wacan wanaagsan.